اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونشكره ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، إخواني، waxaan إن شاء الله تعالى bilaabi doonaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah ayaan bilaabi doonaa, musalsal ah, inagoo ka bilaabayno qeybta hoose ee Qur-aanka, Suurat Alfaatixa thuma Suurat Annaas. Suurat Alfaatixa waa suuradda Qur-aanka lagu furfuray ee u horeysa. Kadib hoosaan insha Allah ka bilaabayna iyada markaan akhrino kadib, haddii Ilaahay yiraahdo insha Allahu tacaala. Qur-aanka waa hadalkii Ilaahay subxaana wa tacaala. Alqur'aanu kalaam Allah. Qur-aanka waa kalaamkii Ilaahay caza wajal, waa hadalkii Ilaahay. Hadal Ilaahay marka la yidhaahdo ayaa ugu filan weynaan fadliga uu leeyahay Qur-aanka, maadaama uu yahay hadalkii Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa fadliga uu dheeryahay Ilaahay subxaana wa tacaala khalqigiisa iyo uunkiisa, farqiga u dhexeeyo ayaa u dhexeeya hadalkoodana. Marka yacni wax la akhriyo Qur-aanka oo carabkaada uu ku dhaqdhaqaaqo, Qur-aanka ayaa u fadli badan. Qur-aanka waa risaaladii u dambeysay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku khatimay rasaa'ilka oo dhan Ilaahay uu soo dhiibay oo bini aadamka bashariyada Ilaahay inuu ku hanuuniyo ugu talagalay. Waxaan insha Allah wax ka sheegaynaa ka muqadima fadaaisha Qur-aanka uu leeyahay, fadliga qofka Qur-aanka barta ama dadka bara ama akhriya, fadliga uu leeyahay, gaar ahaan baridda Qur-aanka dadka la baro ajarka ay leedahay. Nebiga wuxuu yihi calayhi salaatu wassalaam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah, rawahu Albukhaari. Waxaa idinkugu khayr badan Qur-aanka qofka barta dadka ee dad iyo kan dadka bara, labadaasaa idinkugu khayr badan. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah, waxaa idinkugu khayr badan kan Qur-aanka barta oo isagu baranayo iyo kan dadka barayo, kaasaa dadkao dhan u khayr badan, lianna waxay barayaan dadka kalaamkii Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo uu leeyahay nebiga caleyh isalaatu wassalaam: man callama aayatan min kitaabi illahi caza wajal kaana lahu thawaabuha ma tuliyat. Qofkii bara dadka aayad kitaabka Ilaahay ka mid ah, wuxuu leeyahay ajarkeeda ayuu leeyahay inta la akhrinayo aayadda, inta la akhrinayo aayadda. Macalinkii baray arday kuu sii baray, kuu sii baray, inta aayadda la akhrinayo ajarkeeda ayuu leeyahay. Qur-aanka in la akhriyo ajarka ay leedahay, akhrintiisa keliya inaad akhriso Qur-aanka waa wax weyn, xataa macnaha yaadan fahmin. Waxaa la yidhaahdaa mutacabadun lafdan, ku dhawaaqidiisa ayaa Ilaahay lagu caabudaa subxaana wa tacaala, oo ku dhawaaqidiisaasa waxaa laga helaa ajar fara badan. Wuxuu leeyahay nebiga caleyh isalaatu wassalaam: man qara'a xarfan min kitaab illah, qofkii akhriya hal xaraf oo kitaabka Ilaahay ka mid ah, falahu bihi xasana, wuxuu ku leeyahay xarafkaas uu akhriya sababtiisa ayuu xasano ku leeyahay. Waalxasanatu bicashri amhaaliha, halkii xasanana waxaa lagu bedelaa oo lagu Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyaa qofka 10 xasano. Hadduu hal xasano sameeyo, 10 xasana Ilaahay ku siiyaa subxaana wa tacaala. Xadiiskaas Imaamu Tirmidi ayaa wariyey. Ma aha macnaheeda xarafka kelimad iswadata ma aha. Riwaayaadka qaar waxay li: laa aqulu alif laam mim xarfun.
walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarf. Wuxuu leeyahay nabiga caleyh isalaatu wasalaam, malihi alif laam miim oo dhan waa xaraf malihi, laakiin waxaan leeyahay alifka waa xaraf, laamka waa xaraf, miimka waa xaraf. Marka inaa akhriso qur'aanka xaraf ka mid ah waxaad ku leedahay 10 xasano ayaad ku leedahay. Waa gadanaysa marka akhrinta cadamada ay leedahay, inaad qur'aanka akhriso ajarka ay leedahay keligiis akhrinta bes ah, inuu afkaada ku dhawaaqo oo erey ahaan kaaga soo baxo ajarka ay leedahay. Waxa uu leeyahay Ibn Rajab Alxambali raximahullah, wuxuu yidhi mudaacafatu alxasanati bicashri amhaaliha, waxaa halka xasano 10 jibaar ayaa Ilaahay ku ajarsiiyaa qofka xasano la yimaado. Laazimun likuli lxasanaat, wuxuu yidhi taas xasano kasta oo la sameeyo way ka laazimaysaa, oo Ilaahay baana tus arrinkaa sheegay, man jaaa bilxasanati, ninkii xasano la yimaado, hal wanaag ninkii la yimaado, falahu cashru amhaaliha, wuxuu leeyahay 10 iyadii la mid ah ayuu leeyahay, waa loo 10 jibaaraya. Wuxuu leeyahay in 10ka laga siyaadiyo, yacni qofku Ilaahay doono ayuu uga siyaadiyaa 10ka Rabbi subxaanahu watacaala. Ziyaadadaas waxaa dhici karta inay gaarto 700 oo laablaab inay gaartaa dhici karta, 700 oo jeer in loo laabo qofka iyo in kasii badan. Sababtaasna waxay ka imaanaysaa, uu yihi Sheekha Ibn Rajab Alxambali, bacda fadli illaahi, Ilaahay deeqdiisa marka laga yimaado kadib waxay imaanaysaa, markaa waxay ku imaanaysaa khushuucu lqalbi, qalbiga khushuuciisa marka uu akhrinayo ama xasanada uu sameynayo, khushuuca qalbiga ayuu ka imaanaya. Watadaburi waalfahmi, in lagu tadaburo iyo in la fahmo ayuu ka imaanaya. Laalaabkaa faraha badan leh meesha un soconno waa saa tafsiirka qur'aanka iyo qur'aanka macnihiisa inaad fahamtid, yacni waxaa laga helayaa ajarkii in lagu laablaabo. Taasna waxay ka imaanaysaa inuu qofka ka fikiro aayadda macnaheeda iyo meesha ay taabanayso iyo wuxuu ka dhalanaya khushuuca qalbigaada ka dhalanaya aayadda markaad akhrinayso iyo fahamka aayadda, intaasuu ka imaanaya. Marka in la barto qur'aanka fadliga ay leedahay iyo in la xifdiyo iyo inaad akhrinta qur'aanka maahir ku tahay. Maahir waxaa loo jeedaa aad ku tahay yani qof aada u yaqaan akhrinta qur'aanka oo aada xariif ugu ah oo qur'aanka mumaaraseeyey. Qaala sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxu uhi alayh isalaatu wasalaam, mathalu aladii yaqra'u alqur'aana, midka qur'aanka akhrinayo, wa huwa xaafidun lah, isagoo xifdisan, maca safarati alkiraami albarara, kuwa wax qorayo oo baariyaasha ah ee karaamaysan, kuwaas ayuu ahaaday macooda. Yacni kuwaasuu la akhrinayaa malaa'igta baariyaasha ah ee wax qora, kuwaasuu la akhrinayaa qofka xaafidka ah oo maaragtay maahirka kuwa akhrinta qur'aanka. Waxa uu leeyahay oo nabiga alay sidoo kale, wamathalu aladii yaqra'u alqur'aana wahuwa yatacaahaduhu, yani yatacaahaduhu, qofka akhriya qur'aanka isaga oo ka warqabayo. Tacaahudka waxa la qur'aanka isagoo ka warqabayo, wahuwa calayhi shadiid, qur'aankana uu ku adag yahay, uu ku adag yahay. Yani tacaahudka waxa la qofka qur'aankii ka warqaba si uusan qur'aanka uga fakanin, si uusan qur'aankii yani u lumin, yani u akhrinaya. Qofka saasoo kale ah uuna ku adag yahay, wahuwa calayhi shadiid, uuna ku adag yahay akhrintii qur'aanka, falahu ajraan, laba ajar buu lehu nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Ajarna xadiiska waa mutafaq calayhi. Safara waxaa la almalaa'ika, malaa'igtaa loo jeedaa. Qofka qur'aanka aada maahirka u ahna malaa'igtuu la akhrina markuu akhrinayo, ilaa malaa'igtuba waa akhrisaa qur'aanka oo baariyaasha ah. Qofka uu ku adag yahayna laba ajar uu leeyahay, ajarka akhrinta iyo ajarka yacni dadaalka asagoo uu ku adag yahay qur'aanka haddana uu kickicinayo oo uu ku dadaalayo oo haddana maaragtay akhrinayo. Waxaa kaloo nabiga caleyh isalaatu wasalaam yuqaalu lisaaxibi alqur'aan, qofka qur'aanka saaxiibkiisa ah waxaa lagu dhahayaa iqra' wartaqi, yacni kor oo yani akhri qur'aanka, wartaqi, jannada darajooyinkeeda kor, waratil, akhri oo qur'aanka u akhri, kamaa kunta turatilu fi dunya, Saad adduunyada ugu akhrin jirtay. Fa ina mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'u biha. Booska aad leedahay oo jannada aad ka degayso waa aayadda ugu dambaysa oo aad akhrinayso. Aayadda ugu dambayso akhriskaada ku dhammaado, halkaas ayaa mansiladaadii tahay. Alkhutaabi wuxuu leeyahay raximahullah, waxaa soo athar ku yimid uu leeyahay aayadaha qur'aanka yacni tiradooda waxay la mid tahay darajooyinka jannada. Darajooyinka jannadii waxaa isla eg aayadaha qur'aanka tiradooda. Waxaa la leeyahay marka qofka qaariga ah, irqi fi darji calaa qadri maa kunta taqra'u min aaya alqur'aan. Inta aad akhrin jirta aayadaha qur'aanka ah, darajooyinkii jannada koraa la leeyahay, kolba mid kor maaragtay. Faman istawfaa qiraa'ata jamiici alqur'aan, qofkii dhammaysta qur'aanka dhammaantiis akhriya oo saa u akhriya, istawlaa calaa aqsa darajaati aljannati fi alaakhira, wuxuu qaadanayaa uu la wareegaya darajada ugu dambeysa ee jannada. Jannada darajada ugu dambeysa ee jannada ayuu halkaa oofsanaya oo meesha u sarreysuu degaya. Waman qara'a juz'an minhu kaana ruqiyahu fi durji calaa qadri dalika. Ninkii juz akhriya oo juz yaqaanana, juskaas uu akhriyay qadarkiisii ayuu jannada ka degaya. Waman qara'a, wuxuu yidhi, fayakunu muntaha thawaabi cinda muntaha alqiraa'a. Thawaabta meeshay ku dhammaanayso ama darajadaada jannada aad gelays gaaraysa meesha ay kaaga dhammaanayso waa meesha qur'aanka kaaga dhammaado. Marka qur'aankii barashadiisii waxay ku xiran tahay darajooyinkii jannada aad ka gaari lahayd. Qofka caruurtiisa qur'aanka bara, waxaa nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo ilmihiisii qur'aanka kula dadaala, qur'aanka bara, wuxuu yihi nabiga alayh salatu wasalaam: man qara'a alqur'aana watacallamahu, qofkii qur'aanka akhriya oo barta, wa camila bihi, ku dhaqma, caamilka ku dhaqma qur'aanka, ulbisa waalidaahu yowma alqiyaama, waxaa loo labisaa labadii dhashay maalinta qiyaame taajan min nuurin daw'uhu mithla dawi shamsi, taaj madaxa loo geliyo, taajkaas oo iftiinkiisa uu la mid yahay iftiinka qoraxda oo kale. Wayuksaa waalidaahu xullatayni, labadii dhashay qofka qur'aanka akhriya ku camal falo, qur'aanka barta ee ku camal falo, waxaa loo labisaa labadii dhashay xullatayni, laba labis isku joog. Xullada waxaa la laba shay oo isu eg, laba yani labisaa loo xirayaa oo labiska jannada ka mid ah. Laa yaquumu lahum addunyaa, adduunyada aysan u istaagaynin, yani labiskaas siduu u qurxan yahay aanay adduunyada u istaagaynin. Fayaquulaani, waxay leeyihiin labadii waalid, bima kusiinaa haadihi, maxaa naloogu labisay, sababta loo labis naloogu labisay dharkan muxuu yahay? Bima kusiinaa haadihi, sababta noogu geliyey dharkan quruxda badan leh oo labiskan loogu labisay maxay tahay? Saasay weydiinayaan. Fa yuqaalu, waxaa leeyahay, biakhdi waladikumaa alqur'aan, qaadashada uu qaatay wiilkiina qur'aanka oo qur'aanka uu xifdiyey oo qur'aanka uu ku camal falay ayaa adinkana laidinkugu labisay dharkan. Iyaga qur'aankii ma baran, waxaa laga qur'aanka inay baran iyaga, laakiin wiilkoodii ayaa qur'aanka bartay oo ku camal falay, markaasaa Ilaahay saa uu karaameeyey labadii dhashay. Xaakima xadiiska wariyey. Qur'aanka sidoo kale wuxuu u shafeecaa dadka ehelkiisa ah aakhara haddii la gaaro. Nebigu wuxu yhi alayh isalaatu wasalaam: iqra'u alqur'aana fainahu ya'ti yowma alqiyaamati shafiican liasxaabihi. Qur'aanka akhriya, wuxuu u imaanayaa maalinta qiyaame qofka akhriya oo saaxiibkiis ah asagoo u shafeecayo ayuu imaanayaa. Waxaa wari Imaam Axmed, yani waxaa wari Imaam Muslim xadiiska wariyey. Iqra'u alqur'aana fainahu ya'ti yowma alqiyaamati shafiican liasxaabihi. Qur'aanka akhriya, wuxuu imaanaya maalinta qiyaame isagoo u shafeecayo dadkiisii saaxiibada ahaayeen, isagoo u shafeecaya ayuu imaanayaa. Waxaa kaloo nabiga yihi alayh isalaatu wasalaam: alsiyaamu walqur'aanu yashfacaani lilcabdi. Soonka iyo qur'aanka waxay u shafeecaan addoonka yowma alqiyaama, maalinta qiyaama. Imaam Axmed aa wariye xadiiska iyo Xaakim. In lasu yimaado qur'aanka la wada akhristo oo tadaarus la sameeyo oo laisla akhriyo qur'aanka iyadoo xalqad la yahay, ajarka ay leedahay. Wuxuu nabiga yihi calayhi salaatu wasalaam: ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illah, kuma kulmaan qowm ka mid ah Dadka qoom ka mid ah kuma kulmaan guri guryaha ka mida Ilaahay, yatluuna kitaab Allah, iyagoo akhrisanaya kitaabka Ilaahay, wayatadaarasuunahu baynahum, iyaga dhexdooda isu daraasaynayo, isu akhrinayo, ilaa nazalat, haddii saas sameeyaan oo meesha ay ku kulmaan iyagoo isu daraasaynayo, ama xalqad cilmi ha noqoto tafsiirkii lagu dhegaysanayo, ama ha noqoto maaragtay isbarid ama isu akhrin ha noqoto, wuxuu yidhi nebiga caleyh isalaatu wasalaam, hadday saa yeelaan, ilaa nazalat calayhim asakiina, xasilooni ayaa kusoo degta, xasilooni ayaa kusoo degta. Xasiloonida waa waxa raaxada qalbiga iyo qofka inuu raaxaysto oo nafsad ahaan u dego, u raaxaysto, taasaa xasilooni la yidhaahda. Waa waxa qof walba uu raadinayo. Waxaa kusoo dego xasilooni ayaa kusoo degto. Xasiloonida qofka Ilaahay siiyo waa qofka raaxada ku jira, waa qofka istareexa ku jira, waa waxaan daroogada iyo khamriga laga raadina laga helin, laakiin lagu sii waalanayo oo qof walba isleeyahay maaragtay xoogaa raaxa dareen, xoogaa waxaa dareentaa yacni nasasho dareen naftaadii, laakiin waxba dareemi maayo. Waxaa kusoo degaya xasilooni, ilaa nazalat calayhim asakiina, waa midda koobaad. Wakhashiyathum araxma, naxariis Ilaahayna way dabooleysaa, Ilaahay raxmaddiisa ayaa dabooleyso. Waxafathum almalaa'ika, malaa'igtana way isku hareereyneysaa, way isku wareejinaysaa, malaa'igta hareeraha ka fadhiisanayso. Waa saddex shay. Wadakarahum allahu fi man cindah, Ilaahayna wuxuu ka sheegaa dadkaas malaa'igta agtiisa ah ayuu ka sheegaa. Afartaa shay ayaa ay helayaan dadka qur-aanka daraasaynayo, ee qur-aanka isla maaragtay fadhiista, ee isla akhrisanayo ayay helayaan. Ama macallin qur-aan bara ha noqdo, ama tafsiir alla akhrina ha noqdo, ama dad iyaga isu akhrina ha noqdaan, waxay doonaanba ha noqdo. Ilaa nazala calayhim asakiina, xasilooni ayaa kusoo degta, waa xasilooni. Wakhashiyathum araxma, raxmadna way dabooshaa, Ilaahay subxana raxmadiisa ayay daboosho. Waxafathum almalaa'ika, malaa'igtana way ku hareereysantaa, malaa'igta naxariista ayaa hareeraha ka fadhiisata. Wadakarahum allahu fi man cindah, Ilaahayna wuxuu ka sheegaa dadkaas agtiisa malaa'igta joogto, oo magacyadoodii waxaa la yidhahda hebel iyo hebel iyo hebel iyo heblaayo iyo heblaayo, fiiriya waxay ay akhrinayeen kitaabka Ilaahay ayay daraaseynayaan. Sheegidda laga sheegay qofka magaciisa maqaamka sare oo Allah agtiisa ah subxaana wa tacaala ayaa wanaag ku filan. Aadaabta loo akhriyo qur-aanka, Ibnu Kathiir wuxuu sheegay aadaab ayaa loo akhriya qur-aanka. Qofka akhrinaya aadaab ayuu u baahan yahay in loo akhriyo. Aadaabta waxaa ka mid a qur-aanka loo akhriyo, qur-aanka inuusan taaban, uusan akhrinin ilaa isagoo daahir ah ma ahe. Waa inuu daahir yahay, weyse qabaa, janaabadii uu ka qabaysan yahay, weysena uu qabo, daahirna uu yahay. Waa inuu cadaydaa intuusan qur-aanka akhrisan ka hor, saasuu leeyahy. Wa an yastaaka qabla tilaawatih, waa aadaabta inaad cadayato, afka soo nadiifsato, lianna qur-aanka xadiis waxaa soo arooray haddii qur-aankaad akhrinaysa malaa'igta way kuu soo dhowaanaysaa, usoo dhowaan, waa usoo ilaa afka afkay u saaraan malaa'igta qofka akhrinaya qur-aanka. Marka malaa'igtana waxaa dhiba in almalaa'igta tata'adaa bima yata'adaa bihi banu aadam. Nabigu wuxu yuri alayh salatu slam, malaa'igta waxay ku dhibtootaa waxa bini aadamka uu ku dhibtoodo. Marka inaad cadayato, afkaadii nadiifiso, waxay ka mid tahay aadaabta qur-aan akhrinta, inay aadaabta qur-aan akhrinta ka mid tahay intaad akhrin ka hor. Waa inuu labistaa axsana libaasi, dharka ugu qurux badan inuu labisto, dhar fiican oo maaragtay nadiif ah waa inuu xirtaa. An yastaqbila alqibla, qiblada inuu u jeesto, waa aadaabtay ka mid tahay xagga qiblada inuu markuu akhrina u jeesto. Waxaa kaloo ka mid aadaabtu an yamsaka can alqiraa'ati idaa tathaa'ab, hadduu maaragtay hamaansado ama hurdo ay qabato, gamaanyo ay qabato, inuu joojiyo qur-aan akhrinta, laanna qur-aankii akhrintiisiyaa ka go-eysa, waa hurdoona. Hamaansi mar hadduu bilaabo inuu iska joojiyo maar saas oo kale. Waxaa kaloo aadaabta ka mid ah wa anlaa yaqtaca alqiraa'ata bikalaamin ila lixaaja, inuusan akhrintaa kala goynin oo hadal uusan dhex gelin isagoo qur-aanka akhrinayo, hadal kale uusan ku kala goynin ilaa baahi inay jirta ma ahe, oo markaa arrin muhiim ah oo inaad hadasho qur-aanka dhexgeliso loo baahan yahay ma ahee, inaadan hadal kale soo dhexgelin qur-aanka, oo adoo qur-aanka akhrina haddana sheeka aadan gelin, haddana hadal kale aadan dhexgelin, oo qur-aanka markaas saas uusan aadan ugu waxaynin, uu noqon mid aad hadal ku kala googoyso. Wa an yakuuna xaadira dihni, aadaabta waxaa ka mid a maskaxdaada inay joogto qur-aanka markaa akhrinaysa, ilaa hadalka Ilahay baa akhrinaysaa, Waa in concentrationkaadii iyo maskaxdaadii iyo qalbigaadii waa inuu joogo oo isugu geysaa qur-aankan fahamkiisii iyo kutadaburkiisii. Waxaa kaloo ka mid a wa an yaqifa calaa aayati alwacdi fayas'al wa aayat alwaciidi fayastaciid. Aayadda ballanqaadka qur-aanka ballanqaadaa jiro Ilaahay uu yaboohaya subxaana wa tacaala. Qofkii waxaa sameeya waxaasuu helaya, jannuu gelaya, daraja Ilaahay geynaya, Ilaaha ka raali noqona subxaana wa tacaala. Waxaa laga sheegaa intaasoo ballanqaad ah Ilaahay sheegaa subxaana wa tacaala, wacdiyaa la yidhahda. Marka wacdiga markaad aayadda akhriso waa inaa istaagtaa, tiraa: Ilaahw isii, Ilaahw isii janna. Ilaahay sheegay, Ilaahu jannada isii. Raxmada Ilaahay sheegay, Ilahu raxmadaada isii. Yakhtasu biraxmatihi man yashaa, Ilaahay raxmadiisa qofkuu doonu ku gaar yeelaa. Waxaa leedahay marka: Ilaahu allahuma ikhtasnii biraxmatik, Ilahu raxmadaada igu gaar yeel. Yani wa ana alfadla biyadi illahi yu'tiihi man yashaa, fadliga wuxuu ku jiraa gacanta Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaah waa inaad tira: Ilaahu fadligaada isii, fadliga aduu gacantaada ku jiraa. Wixii wacdi ah waa inaad markaa Ilaahay weydiisataa, oo markaa aayadda intaad istaagta aad Ilaahay weydiisataa. Wixii goodi ah oo Ilaahay uu leeyahay qof waxaa sameeyey waxaasan ku samaynaya, naartaan gelinaya, waa cadaabaya, waa nacladaya, wixii uu yidhaahda Ilaahay subxaana wa tacaala, waa inaa Ilaahay ka magan gashaa oo tiraahdaa: Ilaahu naarta ha igelin, Ilaahu nacladaada ha igu ridin, Ilaahu caradaada ha igu ridin, Ilaahu maarata ha halaagin, Ilaahu inta aad maarata u carood ha igu darin. Waa inaad tiraahda Ilaahay subxaana wa tacaala oo ka magan gashaa Ilaahay haddii aad soo marto aayad Ilaahay uu ugu goodinayo dadka. Waxaa kaloo ka mid ah, yacni wuxuu yidhi Ibnu Kathiir raximahullah: wa anlaa yadaca almisxafa manshuuran walaa yadaca fowqahu shay-an. Qur-aankoo kala fidsan waa inuusan ka tegin oo iska fidsan oo meel iska yaalla dayacan ama shay uu kor saarin maarata saas oo kale. Ixtiraamka ka mid tahay qur-aanka in la ixtiraamo, inaan dhulka la dhigin, inaan maaragtay wax la kor saarin. Waxay ka mid tahay weyneynta qur-aanka, waa kalaamka Ilaahi subxaana wa tacaala. Marka shay waa inuusan asoo kala fidsan ka tegin, waa inuu aruuriyaho meel dhigaa. Walaa yadaca fowqahu shay, wax waa inuusan saarin, dusha ka saarin. Waxaa kaloo ka mid ah wa anlaa yajhar alquraa'u bacdahum calaa bacdin fi lqiraa'a. Dadka wax akhrinaya qur-aanka markay akhrinayaan waa inuusan kii akhrinaya kii kale ay isku qaylinin, oo kana uu la qaylinin, kana uu la qaylinin, oo kana qur-aanka tadaburkiisii uusan waynin, kana uusan waynin. Marka qiraa'ada waa in maaragtay la kala durjiyaa dadka wax akhrinayo. Waxaa kaloo ka mid uu yihi anlaa yaqra'a fi laswaaqi wa amaakin laqadi. Qur-aanka waa inuusan ku akrin meesha suuqa iyo meesha buuqa ka jira iyo meelahaas inuu ka akrin qur-aanki. Wax dhegeysana male hadduu akhriyo qur-aanka, inuu dhegeysta la rabaa, waa hadal Ilaahayo weyn subxaana wa tacaala. Marka meeshana waa inuusan ku akrinin oo uu ka taxadaraa. Waxaa kaloo ka mid ah, waxaa la yidhaha qur-aanka akhrintiisa see loo akhrina, akhrinta ajarka aad ka helaysa maxay tahay? Qur-aanka akhrintiisa iyo dikriga salaada dhexdeeda iyo keyrkeedaba, dikriga Ilaahay, adkaarta iyo qur-aanka intaba, laa yuctadu bihi xataa yatalafada bihi. Wax ka soo qaad male ilaa qofka uu ku hadlo, inaad ku dhawaaqdaa la rabaa dikriga: laa ilaaha ila Allah, subxaana Allah, astagfir Allah. Qur-aankiina waa inaad lafdi ahaan ugu dhawaaqdaa. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat kaanat lahum jannaatu lfirdowsi nuzula. Waa lafdi aan ku dhawaaqayo. Marka waa inuu afkaada ka soo baxa. Haddaa uurka ka akhriso ma adan akhrinin. Haddaad uurka ka akhriso qira'a lama dhaho, lama xisaabinayo, oo qiraa'adii ajarka laga qorayo ma ah, ma noqonayso. Marka haddaa uurka ka akhriso saas oo kale. Waa inuu ku hadlaa bixaythu yusmicu nafsah, oo nafsadiisa uu maqli karo, ugu yaraan ismaqashiin kara asaga, isagoo dadka kala tashwiishin. Waxaa habboon inuu qofka u akhriyo si degan inuu u akhriyo. Anas ibnu Malik waxaa la weydiiyey nabiga see qur-aanka u akhrin jiray. Wuxuu yidhi: kaana yamuddu maddan, wuu taagi jiray, wuu madi jiray, wuu jiidi jiray. Idaa qara'a, hadduu akhrinayo, bismi illaahi araxmaani araxiim, yamuddu bismi illaah wayamuddu araxmaan wayamuddu araxiim. Rawahu Albukhaari. Alraxmaan wuu taagi jiray, Alraxiim waa taagi jiray nebiga caleyh isalaatu wasalaam. Marka si degan inaad u akhriso, aadan shroobin. Saxaabada waxaa la yidhi maalin kasta qeyb ayay qur-aanka samaysan jireen. Maalin kasta waxay samaysan jireen yacni qeyb inay akhriyaan, jus ka mida quraan, in ka mida qur-aanka inay akhriyaan, ama ha yaraato ama ha badato. Waxaa laga yaabaa markaa Maalinta ama juz ha akhriyo ama laba juz ha akhriyo ama subax ha akhriyo. Yacni waxaa la yidhi 7, yani 7 beri inay ku dhameeyaan wax ka yar wax daa'imi ma jirin. Yacni waxaaba nahyi baa soo arooray in wax ka yar 3 beri lagu khatimo qur-aanka, 3 beri wax ka yar qur-aanka akhrintii 3 beri, lianna marka tadabur ma jira, qiraa'o fiicanna ma jirto. 3 beri aan ku dhamayna haddaad tiraahdo. Marka adii 7da beri iyo wixii ka badan ama bil inaad dhamayso juz maalinba akhriso, yani laakiin maalinta waa inaad qeyb leedahay qur-aanka, juz wax ku leedahay akhrintiisa. Qur-aanka inaad xifdiga ka akhriso ayaa fiican. Xifdinta markuu qofka asoo xifdisan qur-aanka akhrinayo way ku fiican tahay xagga tadaburka iyo xagga maaragtay qalbiga urursanaantiisa. Markaad ka akhrinaysa kitaabka, akhrintii iyo ka fakeridii iyo, laakiin markaad kor ka akhrinayso ayaa aad iyo aad u fiican maaragtay xagga tadaburka, oo yacni kaasaa fadli badan inaad xifdiso qur-aanka oo korka akhriso ayaa aada u khayr badan. Waxa fiican, waxaa dardaaran ah qofka inuu ku dadaalo waktigiisa inuu qur-aanka akhriskiisa ku dhameeyo, oo maalin aad u samayso wakti aad akhrisato qur-aankaada, waktiga khaasatan degan, habeenka gelinka dambe, waqtiyada salaada subax hore inaad maaragtay juskaada akhrisato adoo ku tadaburayo qur-aankii oo yacni akhrisanayo. Haddii xataa maalinka uu kaa baaqday inaad akhrisato gelinka hore ayaa la doonayaa. Wuxuu nabiga yidhi calayh isalaatu wasalaam: man naama can xisbihi aw can shayin minhu, ninkii xisbigiisii uu lahaa ama wardigiisii ama qeybti qur-aanka akhrintiisii uu lahaa ninkii ka hurdo qaado oo akhrista, faqara'ahu fima bayna salaati alfajri wa salaati duhri, salaada fajr iyo salaada duhri inta udhexaysa akhriya, kutiba lahu kaanamaa qara'ahu min alleyl, waxaa loo qorayaa sidii isagoo xalay akhriyoo kale, habeen markii isagoo akhriyoo kale, gelinkii dambe saacadihii fadliga badan soo akhriyoo kale la mid yahay. Xadiiska Imaam Muslim aa wariyey. Ha noqonin dadka qur-aanka ka haajira oo ka qaxa, qur-aanka isaga taga. Qur-aanka qof ka haajira Ilaahay waa maaragtay subxaana wa tacaala ma ammaanin qofka, qof fiican ma aha. Marka nooc kasta ha noqdee, masalan akhrintiisaa ka tagtay, maba akhrisidba. Waxaad ka tagtay qur-aankii inaad si tartiiba u akhriso, tartiila inaad u akhriso. Waxaad ka tagtay inaad qur-aanka ku tadaburto oo hoos u fiiriso oo macnihiisa aad fiiriso. Waa akhrinaysaa, waad didinaysaa, laakiin waxa uu sheegaa, waxa loo dan leeyahin oo waxa uu sheegaa qur-aanka inaad fahamto, ama inaad kaga haajirto inaad ku camal fasho qur-aanka ku dhaqankiisa, ama inaad ka haajirto qur-aanka isku daaweyntiisa. Qur-aanka waa la isku daaweeya. Waxaasoo dhan waxaa la yidhaha ka haajirid. Rabbi ina qawmii ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura, Ilahu qur-aankan waxay ka dhigteen mid laga haajiray ka dhigeen, mid laga tegey, mid laga tegay ka dhigeen. Marka intaa dhan lama rabo qur-aanka inaad akhriso ood akhrintiisa aad ka haajirin, kala dhigdhigiisa inaadan ka haajirin, tartiilkiisa inaad macnihiisa ku tadaburto inaadan ka haajirin, ku camal falidiisa inaadan ka haajirin, inaad isku daaweysa inaadan ka haajirin. Intaasoo dhan ayuu qur-aanka waxay tusinaysaa ahamiyada qur-aankan, kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacala. Waa risaalada xayiga ah ee maanta adduunka u taala oo dadka ay u baahan yihiin oo basharadii in la gaarsiiyo loo baahan yahay. Muslimiinta gaar ahaan marka waa inay qur-aankan macnihiisa garanayaan. Qur-aanka macnihiisii haddaadan garanaynin ma fahmaysid, nuxurkiisiina ma helaysid. Waxaad noqonaysaa marka qof shay akhrinayo uusan garanaynin, adoo af Hindi akhrinayo ama hees Hindi qaadayo macnihiisana aanan garanaynin aada la mid tahay, ama af Chinese akhrinayo ayaad la mid tahay. Marka qur-aanka macnihiisi waa inaad taqaanaa, saasaa tafaasiirta loo fasira insha Allahu tacaala. Waxaan casharada soo socda insha Allah aan bilaabi doonaa tafsiirka qur-aanka kariimka ah haddii Ilaah yiraahdo, inagoo ka bilaabayna insha Allah dhinaca hoose. Faatixadana waa u horumarinaynaa, kadib Rabbinaas ayaan ku xijinaynaa ilaa aan kor ka geyna haddii Ilaah yiraahdo insha Allahu tacaala. Intaasaan maanta aan ku joogsanayna haddii Ilaah waa inoo waktiga aan bilaabi doono casharka haddii Ilaah yiraahdo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu qur-aanka naga dhigo ahlulqur'aan, ahlullahi wa khaasatih. Wa jazaakum Allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.